Maxaad xaas afar xaasile ka garanaysaa?
Ninka odaga lasoo xiray anigu waa kasoo horjeedaa. Lasoo report gareeyo, diyaaradda lasoo saaray. Wax kale ma ahan. Horta dembi waa geli karaa oo de waa arkay videoyada uu ka hadlayo Shabaab iyo qaabka uga hadlayo. Taa laftigeedu waa criminalization way ku samayn kartaa, laakiin midda aniga ii muuqataa waxay tahay in dowladda Soomaaliya oo aynu ognahay wasaaraddeeda cadaaladda maanta ay ku dhiirato inay qof Soomaaliya waddanka dibaddiisa ka soo qabsato oo deportation lagu soo sameeyo, la keeno, lasoo celiyo. Waxaan arkayay nin ka shaqaynayey dhalinyaraha la yidhi dhowr iyo toban sano wuxuu ka shaqaynayey wasaaradda arrimaha dibadda qaybteeda warfaafinta iyo teknolojiyadda oo la iska xirtay dowladda qayb ka mid a. Waa nin dowladda ka mid aya oo high position haya. Dad baa intay iska soo qabsadeen just because he didn't agree with them bay iska xirteen, guri bay isaga xirteen. Maalmo dhan baa la raadinaya, soo daaya, maxaa u haysataan, waa la beri. Saakaan arkaya iyadoo lee waa la soo daayay. Mid kale aan arkaya asagana dowladda u shaqaynayay oo hadda laftigeeda weli maxkamadiisa la isku haysto oo la leeyahay madaxweynahaaba wuxuu u yeeray dadkii maaragtay maxkamadda sare. Dadkii dowladda ka shaqaynayay baa cadaalad helayn Xamar joogay, iska daa dadkii shacabka ahaa ee maaragtay Soomaaliyeed. Meesha dadka high rankingka ee dowladda ku jira ay they're getting hunted down, haddii la sii siiyo fursad kale oo meelihii dadka mucaaradka, intaanu ognahay siyaasiyiinta Soomaalida badidoodu ama dadka dowladda u shaqeeya markay xukunka ka degaan ama laga xasilo waddanka waa ka soo tagaan, waddamadan deriskaa bay yimaadaan, waana mucaarad. Kuwan hadda jooga baa ka mid ahaa kuwii joogi jiray waddamada deriska, Turkiga, Kenya joogi jiray. What's next? Albaabkaa haddii la furo maxaa ku xiga? Yaa lasoo qabanayaa berri? Ilan waana garanaynaa maxkamaddii cadaaladdana waa u jeednaa oo dadkii dowladda ku jiray baaba layska haystaa. Qof dhan oo dowladda ku jiray oo wasaaraddan madax ka ahaabaa waxaa lagu leeyahay hebel qof buu u xiran yahay. See qof ugu xiraan karaa qof dowladda u shaqeeya? Hadduu qof dowladda u shaqeeyo la garanayo qof u xiran yahay, what happens to the average man? Qofka caadiga ee waddada maraya maxaa ku dhacaya? Now comes back to qaybtan kale ee siyaasiyiinta iyo xorriyatul qowlka. Waxaan xasuustaa odaygii Daahir, muxuu ahaa, Xasan Daahir Aweys oo maaragtay lagu soo qabtay case noocaas oo kale ah. Isagu dee waaba dagaalamayay, haddana waa la xiray oo guri iyo waxbaa dowladdu u habaysay. Afar xaasle, afartiisa xaas marka ma dowladdaa bixinaysa walaala marka lasoo xiro? Ila islaamihiis waa in loo keenee. Taas laftigeedu ayaduna meeshay ku jirtaa. Maxay tahay? Al-Shabaab baa lasoo xirayaayo, reerahoodina baa loo soo kaxaynayaa, kadibna internet baa la siinayaa. Annagana waa la sanade kuwii nool noolaa maa soo ka qabataan? Shabaabkii nool noolaa baa ku hortaagana. Maxay tahay Al-Shabaab buu hadla?
Oo kaa si fiican kuu fahmo. Hadda waxaa rabtaa in xaaskiisa loo biilo.
Ma Kii ka horreeyaa loo bilay hadda walaala girgiriyo mawaada la socon adugu.
Xaasaskiisa loo
Internetka xataa waa laga bixiyaa iyo korontada, war ma hayside. Marka walaalle annagu biilkiisana ma bixin.
War waan soo dhacay walaale, ma maqlaysaan? Waxa weeye Cabdi iyo
Waa kaa qaaday Albaro, waa kaa qaaday walaalle, u kaadi. Hadde altaakayaa u doodaynaa, afar xaaslaan rabnaa in la yidhaahdo. Nin dhanoo afar xaas sugaysay ku leeyihiin waa la iska soo qabsada. Maxaa loo soo qabsanayaa walaalle? Shaqaaba u taale. Marka
War igu xija halka aan ka qaatay wacyi xataa sii daa.
hadda aan soo kufiyay, ii kaadi hadda walaalle. Marka walaalle waxa weeye
Oo moqol qaran buu ku jiray, howl qaran.
Waaba u jeedaaye hadduu rabo xoogaa buu isku dhex yaacay, laakiin afar xaas buu la tiicayay walaalle ninka miskiinka. Waxa weeye waxba annagu ma biili kara reerihiise, xoogaa hala jugajugeeyo, hala iska hayo, kadibna hala iska sii daayo anugu dhihi lahaa. Laakiin gacanta dowladdu inay gaarto meel ka baxsan xuduuddii Soomaaliya oo dadkii joogay ay cadaalad la yihiin, shacab iyo dowladba, taas anigu waxaan u arkaa siyaasiyan inay caqabad ku noqonayso xorriyatul qowlka qofka averageka ah ee Soomaaliga iyo siyaasiyiinta, dadka siyaasadda ka hadla, oo qof kasta oo Soomaaliya loo isticmaali karo. Meeshana kangaroo courts baa ka jira walaalle, meesha maxkamadi kama jirto. Marka arrinkaa asaga anu halkaasaan ka fiirinayaa. Waana idin sana. Teeda kale Al-Shabaab adeero ka caliye Shaamow ninkii qarxiyey baa jooga. What the hell? Nin baa af ka hadlay, maxay taa loo soo xirayaa? Kuwii wax laayay baa jooga magaalada niyo maal raadiyo lasoo qabta ayaga. What's going on? War waa idin salaamaya akhyaare. Albaro waa kuu soo celiyay adeer, waa kuu soo celiyey. Ku digri adigu, ku digri kolley waa suufi baa tahay.
War Albara ha ii dambe, Albara ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Bulbul inaad wax yar professor, anigu waan ka baxaya.
Ma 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 inaa iga dhabjisaan diidaya, ii kaadi, waa kaaga baxaya. One minute.
Ku soco Ramadaan, ku socoyaa.
Leo, ma waa mahadsantihiin. Horta anigu waxaan u arkaa arrin fiican waaye. Hala soo dhoweeyaan leeyahay. Debate kale noqonaysaa cadaaladda Soomaaliya waa sidee.
Laakiin dowladnimadu inay masaliskeeda istaraaj garaynayso ee leedahay meel kasta waa gaari karaa. Dalalka deriska iyo cid allaale ciddii dembi gasho iyo mideeda kale xagjirnimadan waa hore si basiida lagu soo gashay. Waxaa moodaa wacyiga ummadda Soomaaliya inuu soo kobcayo, inay garanayaan dhibaatada iyo consequencega xagjirnimada yeelan karto. Anigu waxaan qabaa taakeeye maxkamadda xataa marka lasoo saarayo live ha loo soo broadcast karay, ummadda Soomaaliya hadda wato. Waad aragtay maalmaha maxkamadihii socdo corruptionka. Dowladda Soomaaliya maalinba meel bay joogtaa, maalinba heer bay joogtay. Maka Almukarama waayay joogtay keliyaa jirtay, maanta gobolladii iyo dalkii oo dhan bay timid, hadda xuduudihii ka tilaabaysaa. Aniga waxaan qabaa arrin fiican inay tahay. Cadaaladda ma noqonaysaa qaabkii loola dhaqmi doono? Waxaan ka arki doonaa outcome-ka ka soo baxo dacwada markii la qaadayo, laakiin aniga waxaan qabaa la soo dhoweeyo baashaana. Wadooyin cusubna waa furi doontaa. Wadooyinka furi doonta waxaa ka mid ah qolooyinka argagixisada codka u noqdo, isdhahay waddamo kale aad joogtaan oo untouchable baatiino, in hay'adda NISA ay shaqaynayso, dalalka ay joogaan lala xiriiri karo, la oran karo waxyaabaha lifeka ay ka soo galaan oo sida publicly ay argagixisada u taageerayaan oo kale, waxaasoo dhan inay dembi noqon karto.
Adigu marka generaal hadda ma dowladda ugu hanjabaysaa dadka waxaa inaad
Maya, hanjabaad baa inaad
dowladda aada riyaal maamulaan, marka ma dowladda ugu eryanaysaa marka annaga hadda?
Maya, inaada gacli saama xasuusin waay, xasuusin waay keliya iga tahay. Hanjabaad ma jirto. Sharciga ummadda wada dhooraya, dadkoo dhan waa isku xuquuq, dalka waa la wada leeyahay, waa loo wada siman yahay, cid cid ka xigtaa ma jirto. Laakiin ciddii dembi gasho ama argagixiso si publicly u taageeraysa, adeer, annagoo dhan bay dan noogu jirtaa. Ummadda asagaaba loo hiilinayaaba in ummadda laga qabto, naftiisa loo badbaadiyo. Hadda xaasaskiisana waa loo keenayaa. Maxkamaddu hadday tiraahdo house arrest ha laga dhigo, afartiisana waa loo keenaya, waa lagu biilayaa weli. Hadduu wax baranayo, waxbarashada laga bixinaya weli. Meeshaas ha nooga jiro markuu kasoo toobad keeno.
Halka aan kaagala daarto waxa weeye, xataa meesha aan kaagala daarto, xataa markii loo keeno. Horta dhegaystani, horta waa idin salaamaya Jaran Murmuri oo salaamaya professor ninka Cabdi waa salaamaya, xataa waxa weeye wiilka xataa Gregory doola goydmaya maaragtay Carabala waan salaamaya isagana Kagame wiilka waxa weeye doola goydmaya maalmahan xataa waxa weeye halkaa ku qooqay.
Waraa ninkan dhooqaysta miyaa ya?
Inkaada professor
waa professor dhooqaysta weye.
Cabdina waa salaamaya, Cabdiqaadirna ninka odagaana waa salaamaya, waxa weeye maaragtay Abaadir Xaaji niyo. Horta waxa weeye haddaan runta isku sheegna, eeg, anigu waa dareemi karaa Cabdi meeshu ka imaanaya, moogtaha wilaayaadkii buu ka baqayaa, moogtaha. Marka waa lagu ku idmaya maaragtay rag badan oo waxa weeye maaragtay wilaayaadka in la soo qabto go'ala xataa lagala soo
War ina dhooqaysto, waxaana la jooga rugcadaagii weynaa ee East Africa.
Warniyo Rugcadaaga nagu kaadi marka mayga qabsano. Rugcadaaga waxa weeye waa dhegaysanaysaa, u kaadi wax yar niyo Gregorio maygan waxa weeye si suicide-ka waxa weeye bestigaas kuu soo celinaysa. Horta jooji wax yar, u kaadi uraan niyohow. Ninkan waxa weeye la soo qabtay hadda, adeer, anigu waan arrinkan waa loo baahan yahay. Xaasas ma aan waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay ninkan waxa weeye haddii waa lagu idmaya maaragtay si xag jirnimo inuu xoogaa ayaan la jir diro meel halka intii waxa weeye maaragtay god la dhex geliyo, halka waxa weeye haddii waa lagu idmaya la ciqaabo ayaan kadib waxa weeye maaragtay xaasaskiisa haddii la rabaa xataa loo keeno. Adeer, ninkan waxa weeye dadku caadi u tagfiirinaya. Adigu hadda gaal baa ta uu ka aaminsan yahay waxa weeye Cabdow, ninkan hadda adigu waa leedahay waa la difaacaya iyo cadaaladda ka sheekeynaysa. Horta inaad gaal tahay buu ka aaminsan yahay ninka. Qoryo waxa weeye maaragtay islaax iyo kuwa halkaa waxa weeye inta soo baxa waxa weeye takfiiriyina buu halka waxa weeye halkaa maaragtay adwaa la ku idmaya maaragtay hogaamiye halka uu yahay ninkani adwaa la ku idmaya. Adeer gacaliye, anigu waan soo dhaweynayaa. Berri waxaan jeclaan lahaa iyadana in lasoo qabta ninka la yiraahdo Jamaal Cusmaan oo waxa weeye wariyaha waxa weeye ku sheega ayaanti dhaweyta waxa weeye la tarxiilay. Kaa inta la tarxiil lahaa in meeshana lagu xiraa waxa weeye kaana fiicneed. Wax alla wixii waxa weeye maaragtay halka laga dareemo waxa weeye maaragtay codka khawaarijta oo kale inay waxa weeye maaragtay mic soo qaadanayaan oo khawaarijta u hadlayaan in lasoo wada qabqabto.
War kan tii waraystan ina dhooqaysta, kan tii waraystan isna in lasoo xiro soo maa?
wixii waxa weeye maaragtay Ma caadi wey, waraysigu wariyaha lama taabanaya. Dhegayso, annaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay nin waxa weeye afkiisa asaga halkaa waxa weeye yimid. Anigu hadda maanta iraada ka waran, adigu hadda Cabdi waxaa laga yaabaa moogtahay, adigu waxaa joogtaa Jarmalka, hadda joogtaa moogtahay. Haddaa maanta tiraahdo waxa weeye dowladda Jarmalka waa gaala gaala dhashay, waxa kufaar weeye, waxa maaragta halkaa wada joogta, waana waa sax weeye. Haddii waa la kudmayo waa lagu soo qabanaya ninkan, waxaa leeyahay argagixisaa looga shakisan yahay oo haddii waa la kudmaya si toosa waa lagu xiraya. Marka sidaasoo kale waa loo baahan yahay. Waxaan aniguna aaminsanahay xaasaskaa laga ilaaliya ninkani Xasan Daahir Usaade haddii waa la kudmaya maaragta waa isa soo dhiiba, nin isa soo dhiiba weeye moogta. Ninka prisoner of waxa weeye waa markuu yahay Xuquuqo waxa weeye maaragtay insaaniya, taasoo kale human right-ka ah hadda ka sheekeynaysa waa u furan tahay, moogtahay. Xaaskiisa waxa weeye maaragtay carruurtiisii waxa weeye halkaas soo boqdaan oo arki karaan. Haddii waa la kudmaya rights baaba jirta, waxa weeye xabsiyada xataa la isugu geeyo, moogtahay. Marka taasoo kale loo fiirinaya ina Daahir Aweys nin waxa weeye asaga isu soo dhiib uu ahaa halka waxa weeye shabaab ah, laakiin ninkani halkana waxa weeye waddan buu joogaa, dowladdii halka wuxuu leeyahay maaragtay Soomaalida dhan meesha degan waxa weeye wadagaalo weeye waxa dowladda ku jira. Anugu hadda fiiri, anugu hadda xildhibaan ba ahay. Xildhibaan markaan ahay, haddii la ku idmaya, haddii la yidhahdo gaal baa tahay, ninka yidhahda ka waran, maxaa samaynaya markaa? Tunka kusoo dhigaya adeer gacaliga 90 days buu waxa weeye.
No, war waa freedom of speech, freedom of speech baa ku
Adeer, waan kala xishoonna. Freedom waxa weeye speech wax la yidhahda ma jiraan haddii waa la ku idmaya. Adigu maanta waaya orada Hargeysa tag maanta intaad tirahdid orod waxa weeye maaragta Soomaaliya ku biirayna, orod dheh waayahay. Freedom of speech meeshaan kama jirto. Waxa meesha Soomaaliya la yidhahdaa waa la isku durdurinayaa.
Albarow, ninkaasi calan gaarooba leeyahay walaale. Maxaa adigu ninkaas taakeeya calan isagu leeyahay soo ma ogid calanka taakeeya? Ninku waa mashruuc kale wey ninku.
Calanka taakaya waa lasoo qabanaya, waa la xiraya. Marka cid hadda cidda naga difaacda waaya hala keeno waaya, yaa naga difaacaya calanka? Ma waa lagu durdurinayaa taase ya.
Waryaa, inuu dhoqaysto meeshaad ka gubanaysa haddaan ogaaday meesha ka gubanaysa. War kaalay, ma dadkii berigii 1991 ka Radio Muqdisho uu dhibaatada ugu geystaa ka mid tahay?
Ne waxa weeye horta ma garanaysaa ninka waxa weeye taakaya la yidhahdo? Horta ma taqaanaa wiilka xataa wiil Ciise Daarooda weeye, moogtahay, in adeerka weeye, moogtahay, maba la socotidba ninkaa. Marka waa horta waa idin salaamaya, khayr baa idin rajeynayaa. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay maalin dhaweyta waxaan arkaya adeerkaayoo baroonaya, moogtahay, Gregorio Xasan Sheikh alla taageero. Goorme anigu waxaa is iri, moogtahay, Somaliland waxa weeye goorme waxa weeye Soomaaliya jeclaadeen baa is iri, moogtahay. Marka horta nimanka waxa weeye Qaatumo balaayo idinku dhigan waan dareemi karaa, maaragtay, gacantiina waxa weeye gacantii baa sa u wada taagteen, moogtahay. Anigu weligee ma arag Somaliland halka waxa weeye maalmahani halka dowladda federaalka taageerayso. Anigu shaki baa xataa igala, moogtahay. Waxaa iri waniba Somaliland maamul goboleed waxa weeye Soomaaliya ka mid ah miyay noqota baa is iri, moogtahay. Halka aroos ka soo xkeelaya arkay, moogtahay, Faysal Cali Waraabe kii ina kalena waxa weeye dowladda waxa weeye Xasan Sheekh dhabarkaa laga jebinaya Xamse Barre isagoo halka ku haya unba arkay, moogtahay. Marka anigu arrinka waa soo dhaweynayaa. Xataa waxaa hadda soo socda maamul goboleedka waxa weeye maaragtay Somaliland baa hadda nagu soo biiraya mar dhow. Kuraas baa rabaa halka inaa ka doonto. Anigu wiil fakashinayana marka ay moogtahay meelaha baa rabaa hadda adoo la kudmaya inaa wax iska dhigta, moogtahay, adoo la kudmaya. Marka soo dhawaa baan ku leeyahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay inaad
Waana idin salaamaya. Xataa wiilkii Kagaamana waa ujeedaa, moogtahay, maalmahan xataa moogtahay isqarxinaya, maaragtay, hogaya baaya Cagjar baa nagu galgashay Faysal Roble ah waxa weeye wiil garikoon baa jaarso ah isagoo halkaa ka qaracmaya unba arkay, moogtahay, maalin dhaweyta, moogtahay. Marka niyo Kagaamo adiguna maaragtay Abisinia haddii mar dhow waa lagu tarxilaya, adiguna is ilaali adeer gacaliya si toosa.
Ay, aad iyo aad inaa dhooqaysa sax wey niyo taakayste ninka odaga dhihi jiray isha magaciisa Taakay. Taakay waa nin adag horta. Ninkaas Soomaaliya dhan ka qaylisiiyey. Like waxaa weeye anigu waxaan dhihi lahaa dee Taakeye horta su-aal kale aniga laftayda ninkaas odagaayo ina dhooqaysta oo xasuusiyey baa muhiima. Dee haddii laleeyahay qof baa afqawaariji iyo waxyaalahaas iyo alqawaarij ula shaqeeya, ninka Jamaal ah berigii maxaa loo maxkamadayn waaya, loo cayriyey? Nin kala isagana sheekadiisa igu soo laabatay oo dhahaya hadda mar dhaweed qabiil ahaan baa laisku soo qabanayaa, qofkan qabiil kala ahayn ma qaban kartaan, ninka ilmaadeeradu baa u yeertay. Iyo aniga laftay su-aal maskaxdaan dib uga soo shaqaysiyey, waa macquul inaa ilmaadeer ahaan loogu yeeray. Sababtay tahay dee ninka Jamaal ah waxaa la ogaa Jamaal wariyihii waxaan ka hadlaya weynaa oo aad yani ula qabaynaya qoladii yaryarkaa. Berigii waa tii Muqdisho lagu qabtay, maxaa loo maxkamadayn waaya, loo dhigi waayey dembigu kala iyo midda kale? Miyuusan nin Soomaali muwaadin ahayn? Maxaa Ingiriiska loogu tarxiila ninkanba? Waa iska muwaadin American, half Somali half American. Muddo badan buu waddanka ka maqnaa, noloshiisa inta ka badan qurbuu ku maqnaa. Dee bahashu ma qaraba u yeer baa mise argixisa? See wuxu jiraan horta? Awey qoladii dowladda wadan jirtay? Ya Ilaahay yaqaan rasuulkiisa meeshaan ka socda.
Kagama waxa weeye moogta in adeerkaaba xataa laga bilaabaa la yiri, moogta, dacwadu. Marka annaga waxa weeye dowladda anigu roolka ay qaadatay hadda waan soo dhaweynayaa, moogtahay. Dacwadana baashu waxa weeye waa in guriga laga bilaabaa, moogtahay. Marka nin kasta waxa weeye in adeerkii ha soo qabto, sidaa bay baasha ku fiican tahay. Markuu xilka joogo wax wuxuu karbaashi karay in adeerkaa ka bilaaba, moogtahay. Anugu cadaalad baaba halkaa uga jeedaaba. Waxa ii muuqata waxay tahay Soomaali kale inaana maanta lagu soo dhegin oo waxa weeye haddii la kudmayo maaragtay nin maanta waxa weeye lagu tuhmaya, moogta, inay dowladda isxigaan inay waxa weeye soo qabatay karbaashtay. Arrimahaas oo kale anigu waan soo dhaweynaya adeer gaxliya, waan soo dhaweynaya si toos cadaalad baa
Ina dhooqaystow, ninkaanu maanta Daarood ahaa lahaa ka war cadaaladda laga raadinaya arrintaas maxaa dhihi lahayd?
Nin Hawiyaaba hadda sidaan ugu qaylinayaane.
Wuu ahaayo dee ina maya, wuu ahaayo ina Caanoodba markii la xiray dee laba isma weydiin, moogtahay? I don't know hataa meelaad geyseen Nairobi nadiif ahaa meelaad geyseen garan.
Dee okay, maxaa ina Caanood loogu qayli waayo oo Taakeye loogu qaylinaya? What's the difference u dhexeeya, mii sheegi kartaa?
Ma Taaka iyo ina Caanood ba?
Ha.
Dee Taaka ina Caanood, dee ina Caanood local buu ahaa, Taaka waa international ee wey Taaka iyo adduunka o dhan ba yaqaan ina Caanood, ceelasha biyaha laga yaqaana yaa yaqaanay.
Okay, maya, isku laba nin laba nin oo waxay ahaayeen isku fekera, diidan dowladnimada, ka soo horjeeda. In Caanood baa la xiray, wax u qayliya ma arkin, wax u banaan baxay lama arkin, wax maaragtay wax iska weydiiye ma jiraan.
Niyow, ina Caanood yaa weeye walaal Hiloolow? Ina Caanoodka noo sheegaysa waa kuma walaal?
Waa nin Mareexaana, waa nin Mareexaan oo wadaad oo
Muxuu yahay?
War waa walaalkii, waa midkaan afayeenka dadka ka gaalayn jiray.
Marka maxaa ninka ninkaasba looguma qaylini, maxaa kan loogu qayliyey?
Anigu Waxaa loogu qayliyey siyada damo dadku ku yaqaanaan, damo aad moogtahay lagaa hadlayo.
Ha.
Hadda ina Caanood no one knows, ciyaal yar yar oo meelaha dhowr dhowr clip iska soo duubay dee ceelasha biyaha
Niyow, ma ardayda waxa weeye adigu taa kenya miyaa ka mid tahay? Waaba kaashikii ragga maalin kasta ku xiran miyaa tahay?
Maya, midda kaleeto midda kaleeto Gaamiyow, aniga adiga laba
Waxa weeye shaqadiisa walaal.
Ogahay ina dhaw.
laba qofood oo Soomaaliyaana waxaan rabnaa si caadi oo aan caadifad lahayn oo aan dhibaato lahayn in loo wada hadlo. Maantay ma ku raacsan tahay nin ciidan aruursanaya oo aaminsan qof walba oo dowladnimada Soomaaliyeed aaminsan inuu takfiir yaho, gaal yahay, Shabaabku ay dad wanaagsan yihiin, in ummad lagu dhex daayo? Ma aaminsan tahay adigaas, Kagaamiya?
Maya de anigu siyeeda marka anigu waxaa baan ahay dadka aaminsan ba.
Marka niman yow noocaas yaan loo doodin. Anuu dad ii xigaa, anuu dad ii xigaa, ina adeerkee weeye, waxaan qabaa dugaag weeye, cawaan weeye, in ummadda Soomaaliyeed laga qabtaan qabaa.
Maya.
Marka haddii aad dad badanoo waxaa
Maya, ilo waa fahmay.
Waryaareen, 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 war ninka u daaya, u daaya, isagii maadeer yihiin, u daaya.
dad badanoo waxaa arkay ha dad badanoo waxaa arkay.
War ilmaha adeerka maahane dee ninku waa nin waanu ka discuss garanayna. Waxaan ku yidhi Hilowlow, inaad dee inaad ilma adeertiin waa maamba kale iyo dood kale iyadu moogtahay, laakiin ama shaksiyadiisa iyo dhacdooyinka asaga ku xeedaaran ma reereyn karaysid asaga moogta, laakiin maybe dee wixii kale oo waanu ognahay inuu dee reer yahay oo dee reerkaas laandeeraha ka tirsan yahay, taas kama tirsanaya oo macnaha ka dhashay.
Ha Ha.
Muhiimaddu waxaa weeye sideeda anigu waxaan qabaayba haddaad tirahdid qaabka nimankan loola dagaalamay, haddaad tirahdid I have moogtahay another approach oo ah dee manhajka dhan oo Wahabiyadaba in la joojiyo anigu qabaa, inkastoon I don't want laakiin hadda inaan galo iyo meelahaas, laakiin sideedaba taas waa midda nimankan iyo fakarka guracan la dagaalan aan ka qabo moogta.
Haye.
Tan kale ninkan odaga
Waryaareen, Kagame, ogeysiis, ogeysiis.
ha
Dhanka DM ka lagala soo xiriiray radio Kalkacyo, I don't know, South iyo North midii tahay ayaa naga dhegeysanayaa la yiri live. Marka aan u yara dhiibno radio. Soo dhawaa radio.
Radio miyaa tiri? Haye, ku soco radio joogo.
Waxaana dhegeysanaya dadka ku nool Kalkacyo.
Hello.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Oo ninkaana ninka dhegeysanaya ku soco inaad kalkayo.
Ah, maanta dhan baa idin dhegeysanayay, doodiina waa min bilow ilaa dhammaad waa la socday. Kulet baan haddaan fikirkayga ka dhibto, yani xariga Taakeeye horta xagga yani Taakeeye horta shakhsiyadiisa waa meel gaar ah, shaqaduu hayana waa meel gaar ah. Wax lagu eedeynayo, haddii lagu eedeynayo Taakeeye dad buu gaalaysiiyey, caynkaa buu ka dhacay, caynkaa buu ka dhacay, dee Muqdishay joogaan, Garoway joogaan, Burcay joogaan, meel walbay joogaan, Kismaayay joogaan, Baraaway joogaan, niman takfiiriin ah oo Soomaalidu dhanba kan dowladdu ku ekeysiiyey, Soomaalidu dhan gaalaysiiya oo media leh oo YouTube leh oo wax kasta leh, jamaacatu Saadicuun baa jirta, intaasoo firqa baa jirta oo ficilka ku dhaqaaqdaa. Haddii la leeyahay Xaliye wuxuu dilay sagaashameeyadii buu dad sida caynkaa dilay xilli dalkuba oo yani dastuur ka jirin iyo nidaam qabanaya aysan jirin, dee keligiis wax ma dilin. Niman hogaamiye kooxeedyo ahayo la yaqaano, intaasoo dad ku maqan yihiin gacantooda ayaa dalka wasiiri madaxweyne ka ah, ayagana la soo qabto. Anigu xarigaas gebigiisa waxaan u arkaa xarig handadaada oo loogu talagalay mucaaradka dowladda, wax lagu handadayo ama nidaam lagu jidxaaranayo, yani la leeyahay caynkaa iyo caynkaa weeye. Sida danaad la yiri waxaa lala dagaalayaa musuq maasuq. Ilmo yaroo masaakiina oo agaasimo kooxyaha la soo xiray, 30 jir 30 milyan haystana magaalada raaxo ku joogaa. Ma garatay? Marka haddii wax lala dagaalayo, dastuur dhammaystiran, nidaam wada qoraya oo dadkao dhan u siman yahay la soo qabto. Inta la yidhahdo waxbaa la soo qabtay, musuq maasuq baa lala dagaalaya, afar wiil oo dhalinyara oo shacab yaqaana baysan jirin, hantidoodana aan la arag, inta la soo qabto la xiro, waxaa caynkaa wey.
Cabdi, Cabdi, waan su-aal ku weydiinaya, su-aal yar baan ku weydiinaya adoo raalli ah. Cabdi, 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 ima maqlaya
Haddana maanta inta la baxo laga doono Taakeeya, laga doono Nairobi, xorriyadda laga soo qaado, waddanka lagu soo celiyo, xabsi la dhigo.
Adaa ku xiga, adaa ku xiga, is-ilaali.
Ma garatay? War anigu Yurub baa jooga, meeshan joogaan kuu sheegay, adreskeygaana kuu sheegay, ii kaalay.
Wallahi waa lagaa soo qabanaya.
Bijab baa ku noolahay, adreskeygaana kuu soo dirayaa.
Kigaamiyaan ku soo qabanaya.
Hilo sug sug de Hilowle.
Ma garatay? Fiiri, ma garatay? Adreskeygaana kuusoo diray, wax walbaan kuusoo diraya anigu, qaanuun iyo nidaam wax walba adigu waan kaa garanaya, ma garatay? Marka anigu waxaa u arkaa Taakeeye Wax lagu doonayo saxafiyiin baa jirta dowladda kasoo horjeeda, waxaa jira Nabadoono iyo ugaasyo, waxaa jira ganacsato, waxaa jira dhalinyaro badan, aqoonyahanno badan.
Yo, Hilowle, ima maqlaya. Waa la hadlayaa, ima maqlay.
Raggaas ayaa la doonayaa in jidka looga xato, hadhowna sidaa lagu sameeyo. Dee Soomaalina iyadoo intaan ka tabar yar, ka jaahilsan oo qurbo iyo dal waxna aqoon baa xog loogu tali waayey. Cid hadda xog ugu tali kartana ma jirto. Waxaana ku kalsoonahay anoo maanta fikirka Taakeeyana taageersanayn oo wallaahi aana aaminsanayn, haddana waxaan ku kalsoona Taakeeya inuu yahay afyahan aftahan uuna iska dhici doono maxkamadna haddii la geena kasoo muuqato ama keenaya oo maxkamad lagu
Maya, adigu Gaalkacyo waxaa noo sheegtaa inaad waxaa noo sheegtaa, ma aaminsan tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay gaalo yihiin oo dowladda aaminsan? Yes or no?
War anigu Xasan Sheikh fiiri, Xasan Sheikh inuu muslim yahay baan aaminsan.
Maya, war adiga dowladnimada Soomaaliyeed Xasan Sheikh iyo Farmaajo ma ka hadleyno.
Kaga jawaaba sugdaya.
Ha, Xasan Sheikh ma ka hadleyno iyo Farmaajo, waxaan ka hadlaynaa dadka
Hadda anigu anigu shacabka Soomaaliyeed fiiri, shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay muslimiin yihiin inaan aaminsanahay dee walaal.
dadka Soomaaliyeed. Horta aan kuu dhameeyo su-aasha. Aan ku dhameeyo, let me finish. Dadka Soomaaliyeed dowladnimadan Xasan Sheekhna waa yimid, Farmaajona waa
Haye. Haye.
War Hilowle, Hilowle, imaqal, imaqal, adoo raaliya.
baxay. Ma aaminsan tahay inay gaalo yihiin?
War ninka War ima maqlayaan be.
Maya, maxaa?
Hilowle, ma
May, ma aaminsan anigu gaalo wax dowladda u shaqeeya
Way ku way ku maqlayaane.
Hilowle.
Maxaa rabta inaad tiraahdo?
Ma garata?
Waxaad ku tiraahdaa wax kale iska daaya ninkan waxaa weydiisaa war uma dir ninkan
Ma garata? Marka waxaan u arkaa ficil handadaada caqliya,
War
war su'aal ninkan qor.
maadaama uu ninkan Taakeeye uu yahay, maadaama ninkan Taakeeye uu yahay nin saameyn leh, waxaa la doonayaa in oo Taakeyaa soo qabanay ogaada, laakiin taa
Gaalkacyo Gaalkacyo. Raadiyo furan.
Saamaynta uu leeyahay waa maxay oo aad nooga sheekeynaysid?
soconmayso.
Nin isqaawiye, naag isqaawiso oo dadka gaalo waa yidhahda, ma saamayn baa u taqaanaa?
Ukaadi, ukaadi Hilowlow. War maxaa
Mase cilmiga caqliga ummadda kusoo siyaadiyey? Waa nin takfiir oo dadkii gaalaynaaye.
War dadka dhan ima maqlaan tay ka gaar.
War waa ku maqalnaa.
Fiiri, dadka wax gaalaysiiya saa ugu saameyn badan.
Waryaar, waryaar, u kaadiye. Dee odagii meesha lahaa baan ina maqlaynin. Marka wuxuu rabaa inuu raadiyo Gaalkacyo iyo raadiyo Hilowlo isku xiro oo ismaqlaan. Dee adinkiina isma maqlaysaan moogta. Raadiyo Gaalkacyo adigu dadka ma maqlaysaa horta? Waa cabaar dhan baa lagu
Radio Kalkacyo ayaa dadka DM-ka igu soo qoray live baan aan meesha uga duubaynaa, waan la dhegeysanayaa. Anyways, dhegeysta ninkan, waxaa weydiisaan meel kaleba ha ka soo qaadin, waxaa weydiisaan ma dhegeysatay interviewgii ugu dambeeyey, ma dhegeysatay ku dhaha, ma daawatay, intaa un weydiiye.
Wareer, raadiyo Gaalkacyo ma maqlaysaa? Dee raadiyo Cabdi Baasid miyaa qoran mise Cabdisataar? Waayo Cabdisataar, haye, ma maqlaysaa?
Cabditaar ay u qor walaal.
Ha. Cabdisataar.
Haa walaal, si wacan waa ku maqlaa.
Interview ugu dambeysay ma dhegaysatay baa la yidhi oo ninka odaga ah.
Oo waraysyadu bixinayaan waan arkayay nin war asaga saddex Cabdimaalik Caldoon baa kasoo horjeeda, aniga kaas ka daayay, laakiin ninkan qodob qabanayo oo lagu soo xiray maanta ma jiro.
Cabdimalik hee. Mayde waraysi horta ba su-aasha ka jawaab. War Cabdimalik iyo waxaas kale u kaadiyo. Ma dhegaysataa lagu waraysi ugu dambeysay?
Ma dhegeysan.
Beste maxaad kala hadlaysaan
Waxaa laga yaabaa inaad
Waxaan ogahay
maxaad kala hadlaysaan?
Maxay uga soo horjeedaa marka waa dadan dhegeysa?
Maya, waxaan ogahay inuu yahay nin xagjira oo dadka gaalaysiinaya oo waxa oo dhan.
Qolooyin badan oo qolooyin badan oo nabad iyo nolol oo waxaa jira Xasan ku xumee iyo hebel ku xumee ninkan u taageersan kama ahan qadiyad iyo jacayl ay u qabaan, laakiin waxay ka tahay wax walbo Xasan taageero ama Xasan uu qabto ha looga hor yimaado. Waa fikir intaas.
Aniga qolada MBB guna meel walba waa soo hoos gelinayaan.
May, war fiiri, inta ka hadlaysa oo dhan muujeedaa.
Nabad iyo nolol moogta.
Adiga Abaadir wax badan ma taqaanid, dadka masaakiinta la qaldaata. Anugu intaan dhan waa aqaanaa, dadan isnaqaano waa.
Adi wixii lasoo hadal qaado maxaad nabad naga iyo Farmaajoad hoos gelinaysaa?
Waxaan aqaana fiiri hadda Abaadirow, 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 hadda kahor baa Cigaal Shidaad sheekaan kuu sheegaya hal mar aan
Wax ninka laga hadlayaa waa nin takfiir moogta. Ta kale
War Hilowle, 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 ma nin masaakiin baad ugu wacdaa hadduu kasoo jeedo Buura ma nin masaakiin baad?
wax kaaga dhaco. May, hal mid, hal mid, hal mid, hal mid, hal mid, hal mid. Hadda ka hor baa waxaa dhacday ii kaadiye.
Taas baa nimankani waxa weeyaan wax Marba hadduu adeera joogo waxay moodayaan in afhayeen dowladda u yihiin moogta.
Abaadirow, ii kaadi.
Ku soc soc ku soc.
Hadda ka hor baa waxaa dhacday Cigaal Shidaad Cigaal Shidaad sodohdiis baa
Niyo dowladda inay dadka ka xigaan bay moodaan nimankan.
Ah, sida.
Cigaal Shidaad sodohdiis baa webi ku dhex dhacday. Dadkii uu dabaal muusan aqoon, wuxuu yidhi warkaalay halle caawiye. Dadkii oo dhan meeshii biyuhu u socdeen baa dabaal loo galay. Marka Cigaal meeshii biyuhu ka imaanayeen buu aaday. Markaasa le war qofka haddii biyuhu qaadaan dhankaan bay aadaan, ee meeshan biyuhu waa ka yimaadaan, maxaa ka doonta? Sodoodee baa aqaanaa yidhi, waa dabamaryo badanta, meesha islaamku aadamahan meesha kaleetay aadaa. Marka anu niyow dadkaanaan aqaanaa Abaadirow, meesha islaamku aadamahan meesha kaleetay aadaan, waa Cigaal sidaa sodohdiisoo kaleeto. Dadkan meesha Xasan Sheekh haddii uu yidhahdo jannadiibaa halkan ka dilaacday ama qofkaanuu soo qabtay ama waxaan wanaagsan buu qabtay, inta xun bay ka raadsanayaan. Marka Abaadir, taas ogow siyaasaddan.
Orniyahow, midba kuu sheegay Hilowow, ninka laga shekeynaya waa taak iyo dad takfiirinaya moogta. Ayna qoladiina MBB inaad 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 nabad
Taakeeyo ninka taageeraya oo la qalad baa lagu qabtay, bal wuxuu ku taageeraya ii sheego.
Taakeeye waa laga gardaran yahay. Qodob qabanaya maba jiro lagu soo xiro maanta.
Niyo Waryaa dhegeysta,
Waaranka ma loo haysin la soo xiro, maxkamadda soo amartay waa tee.
war dhegeysta, Warkan ima maqleen.
Waxaad u malaysaa dowladda mid guriga aad leedahay, maxkamadda soo amartay, waarantiga xaguu yahay, dacwadda lagu eedeeyey muxuu yahay, qodobka loo tiirsada muxuu yahay, iska hadal looma baahno.
Adiga maxaa ka og tahay? Maxkamaddii miyaa og tahay? In warrant loo goostay miyaa og tahay? In meesha laga soo qabtay miyaa og tahay? Diyaaradda lasoo saaray miyaa og tahay? How you know? Waxaa igula doodaysid adigu intaas ma ka warqabtaa?
Dee dastuurkii dhan baa fiiri, dastuurkii Soomaaliya oo dhan baa aragkaaba aqaanaaye.
In warrant loo jartay maya, in warrant loo jartay miyaa ka warqabtaa? Inaan loo jaran miyaa ka warqabtaa? In waraaq loo haysta miyaa ka warqabtaa? Dembiyada loo haysta adiga maanta ma noo sheegi kartaa hebel iyo hebel?
Dee ninkan Gaalkacyuu joogaa Hilolo, ninkan Hilolo, ninkan Gaalkacyuu joogaa.
Yurub buu joogaa, war Yurub buu joogaa hadda taan sootuu isqadhaxiye, hadda sootuu isqadhaxiye.
Dastuurku way xifdisan Dastuurka reer Puntland oo dhan way xifdisan yihiin.
Hafi
Maya, hadda
Dastuurka reer Puntland way
hadda fiiri.
hadda wuxuu lahaa Yurub baan joogaa, adresskaygaan ku siinaa sootuu lahaa.
War walaal, adiga iska daayey loo Yurub, anigu waxaan ku noolaa sanado, ma garatay? Waana kaaga aqoon badan haddaad joogto xitaa, ma garatay? Waxaana kasoo shaqeeyey hay-ado fara badan. Marka walaal, waxaan ku sheegaya tartiibta isdeji. Lahjada haddaad aragtay, reer Gaalkacyo xataa maahi, wallahi inaan waxba ii gelin. Anigu Galgaduud baan kasoo jeedaa, ma garatay? Haddaad lahjada aad isleedahay lahjadiisa baa Gaalkacyaha cinka ah.
Maya, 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 war lahjad iyo lahjad la'aan iyo anigu qabiil kugumaba haystaba, taasoo dhan ba ma ka wada hadlayno.
Dee anigu lahjada waxba iima gelin.
Aniga weligay qabiil qof kuma qabsan, qabiilna dhibaata igama gelin, ma fahan? Waxa aan ka hadlayno waa aragti siyaasadeed waaye.
Haye.
Aniga qabiilkaa tahay iyo waxna ima siiyo, kaan ahaan waxba isiin, ma fahanti? Laakiin
Inaad fiiri, aragti siyaasadeed iyadoo tahay, ninkani maxaa lagu soo xiray? Haddii la xirayo, Muqdisho waxaa ku yaala intaasoo kambaniyo takfiira leeyihiin. Waxaa ku yaala hoteelka Waama, mataqaanaa, ku yaala sarka agtiisa, dabaqada dhexe oo dhan baa ayagay u kiraysan tahay, maqaayado gaar ay leeyihiin, intaasoo wax bay leeyihiin.
hal hal ninoo dadka gaale, hal ninoo dadka gaaleeya, hal nin hal ninoo dadka gaale maya, hal ninoo dad gaaleeya maya, hadda hal ninoo dad gaaleeya, saddex nin baa annaka haynaa.
Garowe bay joogaan, Garoway joogaan, ma garatay? Garowe joogaan, ninkooda ugu sarreeyey oo nin Cusmaan Maxamuud ah. Haye.
Waa Sheekh Xasaani iyo asaga iyo nin la yidhaahdo ina ninkii hadda la xiri jiray, wadaadka ceelasha biyaha joogi jiray.
Haye.
No, Hilolo,
Caanoole.
Ina
Hilolo, Raalliya, sigoo
Caanoole.
Hal ninoo
raalliya.
Caanoole.
Hilolo,
afraad haddaa ii sheegtiin lacag baa ina siinaya.
Yar sugi Hilolo. Hilolo, waxaad tidhi annagaa hayna, adigu yaa tahay? Ma dowladdii baa tahay? Maxaa dhacay?
Maya, waxaan ku idhi dadka Soomaaliyeed saddex nin ba dowladda weeye, dowladda
Waa dowladdii dowladdii adeerayaasha.
Annagaa haynaa tiri, afar baan haynaa.
weeye, saddex nin baa haynaa. Saddexda ninna waxa waaye Sheekh Xasaani, Taakeeye iyo wadaadkii caan, maxaa la caan ina Caanoole.
Annagaa ayaan
Nin afraad ninkii ii sheega oo miidiyaha ku dhex arka xataa lacaga anaa ugu daraaya oo le dowladdu waa gaalo, meel hebelna ku nool, car ii sheega.
Isugo isugo isku daasheene May u kaado, isku daasheene.
Adigu dowladda maad u sheegtay haddaan ku weydiiyo su-aashaas?
Hal xaba aan idin dhaho, raalli noqda. Hilowle.
Ku soco waay.
Raalli ah. Hilowle iyo yar kale oo hadlaaya macnaha qof wuxuu leeyahay isku meel horta wax u wadiin, ma ogtahay? Qof wuxuu leeyahay maxaa lagu soo qabtay, wuxuu rabaa inuu ogaado wixii lagu soo qabtay, dowladdu muwaaranay u jirta oo qof leeyahay. Qofka kalena wuxuu leeyahay adigu ma waxaad og tahay inaan waaran loo jarin? Marka macnaheedu waxa waaye ninkaanuna ma oga in waaran loo jaray, ninkaanuna ma oga inaan loo jarin. Marka wixii maxkamadda oo Taakeeye isku difaaci lahayd iyo dowladda soo xirtay waxay ku aaday lahayd oo mudaci mudacale isku ah, ma sugno, ma halkaa sugno horta, maxaa isugu xijinaa wax aan
War laakiin Maxamed, su-aalaa ku weydiiyay adoo raaliya. Eeg, haddii qofka waddan laga soo qabto, extradition baa jira. Micnaheedu waxa weeye wax caddeynay u dhiibeen dowladda. Of course, waxa weeye arrest for warrant arrest baa loo dhiibay. Ilaa qofka laskama soo jiidaye, waddan dhan baad u tagaysaa.
I agree. Macnaha fiiri, meesha xero geel maahan, ma ogtahay? Nairobi inta Xasan Sheikh la hadla ama Mahad Salaad la hadla, dhihi maayo ninka anuu naga soo horjeedaahe Ruto nagu soo wareeji. Dhihi maayo okay, well done, waa in kusoo wareeji. Macnaha saas adduunkuma shaqeeyo, ma ogtahay? Xoola xataa saas la isugu wareejiyo. Marka I think inay u baahan tahay bahasha waanaan isdhegaysanayna, isku meelaan wax u wadnaa. Let's wait, macnaha waxa ay la yimaadiin, ma ogtahay? Midda kale, takfiirnimaan ku haysanaana ma dhihin qoladii soo xirtay warqadeedu, it's clear, ma ogtahay? Hay-adda soo xirtay waxay tiri shabaab uu ninkaan uu taageeraa, ma fahamtay? Ama halka eeddu macnaha waa shabaab maahane, dadow gaaleeye, dadow muslimiya midna laguma haysto. Midda kale, nisana in dad la muslimiya
Iyo Maxamed, daduu hore usoo dilay kuma jirto, say u hadleen niise usoo qoreen.
Yes, dhowr
Daduu hore
Fiiri walaal,
hore
u dilay.
haddii taageerada lagu xirayo, fiiri, haddii taageerada lagu xirayo, waxaa Yurub taala intaasoo dacwada oo rag culimaa loo haysto oo rag ay u direen Syria la haysto. Waxa keliya xataa waxaanu sharciga u qoraynin, gabar hadda Swedish aan wada shaqayn jirnay iiga warantay in haddii deportation lagu sameeyo qofka dalkiisa markuu tago uu wajahayo torch iyo wajahayo yani penalty.
Sharcigeed ka hadlaya?
Marka qofkan
Laakiin sharcigeed sharciga Sweden baa ka hadlaysa ama sharciga Soomaaliya? Sharciga Soomaaliya argagixisada shuruuc la baasgareeyaa jirto oo ka qoran. Anigu Sweden waxa ka qoran Sweden ay u qorantaa, ma ogtaa?
Soomaaliya iyo Kenyana waxay heshiis ku yihiin, ayakaa heshiis ku ah oo inay dadka isu celiyaan haddii ku heshiiyeen. Marka bahasha yaanaan annaguna laba adiguna mid ha yeelin, walaalkay Cabdi. Qof hadduu rabo dambiile ah, ha dhihin maxaa loo qabtay, in la qabto maahayn. Qofka kalena yuusan dhihin Shabaabka nacaybka uu qabo dartiis ama dowladda uu taageersada dartiis, yuusan dhihin qofkan waa dembiile anaa huba. Annaga halkan wax kuma xukumi karno. Maxkamadaha maxaa loo shaqaaleeyey iyo haddii aan annagu moogta halkan ku kala xukumayno moogta social media dhexdeeda. Ani marka waxay ila tahay mid aan habi ku noqono in dowladdeena gacanteedu ay gaarto qof dembi galay inay ta taagato xuduudda meel ka baxsan ay kasoo qaban karto. Waa sharaf iyo karaamo.